Waxaan rajeynaya wanaagsantihiin. Kusoo dhawaad channelkeena Mawfaahiye, aynu markaa kaga hadalno waxyaabaha la xiriira suuqyada dijitaalka sida crypto iyo maxaa la dhahaa dhiirigelinta dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed sidii ay ugu faa'iideysan lahaayeen ama ay u baran lahaayeen xirfadaha dhankan iyo dijitaalka la xiriiro, weliba dhankan iyo suuqyada. Marka maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsanaa ama waxaan ka hadli doonaa wax la dhahayo sidee mobilka ugu baran kartaa crypto ama ku baro mobilkaaga crypto ayaan markaa ka hadli doonaa iyo waxyaabaa lagaaga baahan yahay ayaan markaa kaga hadli doonaa. Muuqaalkan waa muuqaal kooban oo aan rabo inaan wax badan ku faahfaahiyo. Kadibna maxaa la dhahayay dee kooraska oo dhankani mobile ku saabsan uu diyaarsan yahay oo horaa usoo dhigay. Marka waa idin faahfaahin doonaa waxyaaba ku baran doontiin. Sidaa ugu baran karto mobilkaaga dhankani cryptada ayaan ka hadli doonaa. Waxyaaba lagaaga baahan yahay applicationada la isticmaalo badan ayaa jiro waad la soo degeysaa. Waas linkigoodana daartid waxaan kusoo dhigi doonaa qaybteena Telegramka. Telegramkeena kusoo biir mar walba, halkaas waxaan ku wadaagnaa waxyaabo badan iyo sidoo kale caawimaada dhalinyarada, qofkii u baahan in laga caawiyo waxyaabo laga haysta iyo waxyaabahaas oo dhan meesha aan markaa dhalinyarada kaga caawino waa xaggaas. Haddaad rabto marka xaggaas waad la soo xiriiri kartaa oo qaybta hoose ayaa marka linkiga noo yaala Telegramka, xaggaas ayaad markaas toos ah ugu soo biiri kartaa. Sidoo kale waxaa yaalo Twitterka oo markaan kusoo gudbino newsidii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha markaa muhiimka dhankan cryptada ka jiro. Haddaba haddii aan u gudi galo marka muuqaalkayga, ani hadda waxaan ka hadli doonaa waxyaabo kooban. Mobilka markaa rabtid inaad cryptada ka barato, waxaa lagaga baahan yahay kow horta in application aad la soo degto oo dhankani cryptada la xiriiro. Applicationadaas waxaa ka mid ah Coin Market Cap, Coin Gecko. Hadda ima soo degsano, laakiin anaa intaan hadda isticmaalaa badanaaba Coin Market Capka, exchangeyadan MEXC iyo Bybit, Trading View, Tron App iyo X-ka oo ah meesha ugu weyn ee markaa dhankani cryptada lagaga hadlo ama dhaqaalo oo dhan lagaga hadlo. Sidoo kale waxaa jiro isagana Telegramka oo ah meel kale oo isagana dhankan iyo cryptada ama dhaqaalaha isagana looga hadlo, inkastoo Soomaalida qaar ay markaa ay ka dhigeen meel xoogaa dadka markii ay markaa Soomaalida marka loo fiiriyo hadeertan waxyaabaha social media ka socdo oo dhankani Soomaalida la xiriirto, Telegramka wax xun ay ka aaminsan yihiin. Laakiin sida caadiga ah Telegramka waa bar aqooneed, bar inkastoo wax walba lagu soo gudbiyo, qof walba qofna si xun u isticmaalo, qofna si wanaagsan u isticmaalo. Marka laakiin sideeda kale waa meelaha inta badan aad markaa kala socon karto suuqyadan dijitaalka ah, cryptada iyo maxaa la waxyaabo badan oo dhankani cryptada la xiriiraba. Marka applicationada ugu isticmaalka badanahay ama aan ka faa'iido waa applicationadan Coin Market Cap. Waxaa loo isticmaalaa isaga inaad ku fiiriso xogta dhankani cryptada, coinanka xogooda dhammaystiran inaad kala socotid, coinan cusub, coinan hore, coinan hadda soo baxay, waxyaabo badan inaad meesha kala socon kartid ayaad markaa ka arkaysaa. Coin Market Capka muuqaal dhammaystiran waan ka sameeyey oo diyaarsan oo maxaa la by mobile ah. Haddaad Coin Market Capka ku takhasusto, waxaad ku takhasustay inaad markaa soo saaran karto coinan macquul ah oo maxaa la dhahay dhankani cryptada wax weyn ka keeni kara. Sidoo kale waxaa jiro MEXC oo ah exchange isagana qaab decentralized camal u shaqeeyo oo aad passport la'aan aad isticmaali karto. Inkastoo hadda marka la joogo Soomaaliya ay hadeertan ay ID sameysay, ID card oo free ah oo aad free kusoo sameysan karto, isaga laftigiisana aad ku sameysan karto exchange-ga aad rabtid noocuu yahay, Bybit ha ahaado, MEXC ha ahaado, Binance ha ahaado, any exchange aad ku sameysan kartid. Laakiin MEXC waa exchange qaab decentralized camal ahaan u shaqeeyo, sida inaad adoo passport la'aan ah ama ID la'aan aad isticmaali karto ood ku shaqeysan karto oo maxaa la waxa rabta aad ku qabsan karto dhankan cryptada hadday aan lahayd. Sidoo kale applicationada inta badan aan isticmaalo waa Trading Viewga. Trading Viewga qasab maaha hadda inaad barato xataa oo aad isku dhibto. Inta aad ka baranaysid basiga dhankani cryptada hadday aan lahayd, sida coin loo raadiyo, loo baaro, coinka loo iibsado, laisaga gado, waxaas oo dhan markaa baratid kadib ayaa markaa Trading Viewga wuxuu kaa caawinayaa inaad chartiga aad barato. Chartiga marka loo fiiriyo qofka markuu bilow yahay xoogaa difficult waay, macnaa way adag tahay in chartigan waxyaabahan oo dhacdhacayo oo sida hadda dadka ay sheegayaan higher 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 low ama suuq wuu daadanayo, suuq wuu dhaqaaqayo, waxaas oo dhan inaad kala saadaaliso xoogaa yar kugu adkaanaysaa. Marka qasab maa inaad Trading View marka hore aad baratid. Waxaa qasaba inaad marka hore aad soo fahantid Coin Market Capka habka u shaqeeyo, exchange-ga habka loo isticmaalo, coinanka aad gadanaysid inaad aqoon u leedahay. Meesha coinanka aqoontooda iyo wax dhan aad ka baranaysid waa Coin Market Capka. Meesha aad ka gadan lahayd oo sida exchange-ga loo isticmaalo, buy iyo sell iyo habka ay u kala shaqeeyaan waa exchange-ga. Exchange-ga laftigiisa dhowr muuqaal aan ka sameeyey. Muuqaal by mobile hore aan u sameeyey wuu jiray iyo muuqaal hadda gadaal aan kasoo sameeyey oo aad si toos ah u isticmaali kartana wuu jiray oo maxaa la aan markaa maalin dhaweed aan kasoo sameeyey muuqaalkaasna. Muuqaaladaas waxaa idin soo saari doonaa qaybta kore. Haddaad u baahan tahay inaad daawato, waxaad ku dhufan kartaa meesha kore uu kugu soo qormi doonaa ama calaamad ahaan ama qoraal ahaan kugu soo qormi doonaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doonto oo aad markaa ka baran doonto dhankani cryptada.
fursadaha hadda jiran aad ka faa'iideysan doonto. Exchange haddaa markaa MEXC aad kasoo gudubtid oo kale ama exchange kale haddaa rabtid, Bybit oo kale waa isticmaali kartaa oo aad markaa kaga faa'iideysan karto dhankan iyo, maxaa la dhahay, coinanka waaweyn oo, maxaa la dhahay, ammaan ahaan marka loo fiiriyo MEXC iyo isaga xoogaa yar ka security fiican, inkastoo maalin hore la jabsaday, 1.4 bilyan laga jabsaday, laakiin haddeertan wax walba way hagaageen oo iyaga laftigooda markii laga jabsaday waxay dhaheen xeerka 101 camal ayaan isticmaalaynaa oo macnihii xalkeeda waynu haynaa camal ayay dhaheen. Marka ilaa haddana way ku daba joogaan nimankii wax ka dhaceen, laakiin waa exchange weyn oo isagana inta badan, maxaa lahaa, marka loo fiiriyo Bybit, Binance iyo Coinbase ayuu markaa kusoo xigaa. Exchange-yada waaweyn ayuu ku jiraa. KYC la-aana ma shaqeeyo isagu. Muuqaal xataa waa ka sameeyay isaga laftigiisa maalin dhaweed oo isagoo muuqaal dhammaystiran ayaan soo dhigay. Waxaan rajeynaya inaad isagana ka faa'iideysan doonto hadaad u baahato. Waxaa kaloo jiro isagana barta lagu magacaabo X ama Twitter. Twitter isaga waxaa u isticmaali kartaa, maxaa la dhahay, dhankan iyo cryptada aqoonteeda haddaad rabto inaad fahamto ama dhaqaalaha adduunka iyo wax dhan haddaad la socon rabtid, oo dhankan TikTok iyo maalayaxniga ka jira iyo meelaha kale social media inaad isaga soo wareegato dhankan Twitterka. Haddaadan Twitterka joogin ood cryptana afaaraheeda soo gasho, xoogaa waxay kugu noqonaysaa carqalad. Oo markaa waxaa la rabaa haddaad crypto mar un lugta aad la soo gashay inaad dhankan iyo X-kana ay imaatid oo aad ka faa'iidaystid fursadaha markaa xaggaa ka baxaya, hadday aan lahayd aqoon ahaan iyo hadday ahaan lahayd, maxaa la dhahay, newsidii dhankan cryptada la xiriiray. Meelaha inta badan lasula wadaago waa halkaas. Cryptana waxay ku dhisan tahay basiceedu waa fundamental analyze. Marka haddaadan fundamental analyze aadan aqoonin, waxaa laga yaabaa inaad ku fashilanto dhankan iyo maalgashiga dhankan iyo crypto. Cryptona waxaad u isticmaali kartaa maalgashi iyo trading daily ah oo aad kaga faa'iideysan karto. Si maalinlaha waad ugu trade gareyn kartaa, si, maxaa la dhahay, aad ugu trade gareyn kartaa, maxaa la dhahay, isbuuclaha intaa rabtid, short investor iyo long investor intaba waad u geli kartaa oo waad kaga faa'iideysan kartaa. Fursad fiican ayaa markaa ka banaan X-ka. X-ka markaa geshid waxaa laga yaabaa inaad maxaa la dhahay, aad aragto kale dhankani. Sidoo kale hadda markaas usoo geshid waa kaa isla markiiba waxaa arkaysaa in dhankan iyo newsyada cryptada ay aad ugu badan tahay X-ka. Waxaa hadda waxay ujeedaa BTC inay gaartay new all time high 124,000, ayna flip garaysay Google. Ka hadda waxay ku jirtaa kaalinta, maxaa lahay, shanaad ayay ku jirtaa oo, maxaa lahay, lacagaha adduunka ugu waaweyn marka loo fiiriyo kaalinta shanaad ayay kasoo gashay. Marka ani hadda inta badan waxaan kusoo gudbiyaa laftigeyga dhankan iyo newsyada oo markaa newsyada aad kaga faa'iideysan kartid iyo waxyaabaha markaa cryptada la xiriiro. X-kana waa meesha ugu muhiimsan. Habeenkii waxaa jirto live lasoo galo laga faa'iideysto, maxaa lahaa, spaceyo lasoo furo laga faa'iideysto dhankan iyo cryptada oo aad markaa kaga faa'iideysan karto waxyaaba badan oo dhankan iyo cryptada la xiriiro aadna ku baran karto. Marka anaada ujeedaa meeshayda dhan marka loo fiiriyo X-kayga ama Twitterkayga dhan waa wada, maxaan lahay, community of crypto. Crypto ayaa markaa meesha ka muuqda ama dadka reer crypto ayaa markaa meesha aad ka arkaysaa. Hal mar haddaan idin dulmaro oo aan dulmar guud idinku sameeyo, Coin Market Cap waa kana. Coin Market Cap waa kana. Habkaas u isticmaali kartaa. Sidana markaa soo gasho qaabkan kugu soo bixi doonaa, qaabkan ay kugu soo muuqan doonaa. Bitcoin ayaa ugu sareyso oo ah coinka ugu weyn cryptada, Ethereum ayaa ku xigto, XRP, USDT oo ah stable coin, BNB. Marka coinanka waa kuwaana. Watchlist ayaa jiro, DEX Screener jiro, waxyaaba badan oo la isticmaalaa jiro. Intaana dhan waxaan ka sameeyey muuqaal dhammaystiran oo aan dhankaa iyo kaga sameeyey, maxaan dhahay, mobile ahaan. Isagana qaybta kore iyo qaybta description-kaba muuqaalka waa idin soo dhigi doonaa oo waxaan rajeynaya inaad kaga faa'iideysan doontaan. Alpha ayaa jiro sidoo kale oo ah meel oo coinanka, maxaan dhahay, markaa meme coinka iyo waxyaabaha hadda soo baxay oo kale aad kala socon kartid. Search waa meesha wax ka baari lahayd coin haddaad raadinaysid, sidoo kale meesha ka baaran lahayd. Qaybtan portfoliona waxa waaye inaad portfolio samaysan kartid oo aad, maxaan dhahay, aad la socon kartid lacagaha dhaqdhaqaaqooda. Communitygana waa meesha dadka ay wax iskula wadaagaan oo ay markaa kaga faa'iideystaan. Marka Coin Market Cap waa meesha ugu weyn oo markaa cryptada laga fiiriyo haddaa reero crypto tahay oo meesha aad kala socon lahayd cryptada iyo waxyaabaha la xiriiro. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doonto aqoonteeda. Ana muuqaalo badan waan ka sameeyey dhankan cryptada oo by mobile ah. Haddana dhowaan waxaan rajeynaya inaan dhankan by computer ahaan aan usoo sameeyo, laakiin mobile ahaantaan ka jeclahay maadaama dadka ay u badan yihiin ama dhalinyaradan ay u badan yihiin inay mobilada ay aada u isticmaalaan ama mobilada ay ka faa'iideystaan.
Sidaas inta badan waxaan ku doortaa inta badan inaan muuqaaladii by mobile aan ka dhigo, si dhalinyarada meel kasta ay joogaan ay uga faa'iideystaan oo maxaa la dhahay dhankani cryptada iyo fursadaha ka jira ay uga faa'iideystaan. Maantana maalin weyn waaye cryptada. Waxaan aragnaa in si fiican loo dhaqaajiyey. Bitcoin 124,500 ay jibisay, ilaa xataa 130,000 inay gaari karta laga yaabo isbuucan dhexdiisa. Marka arki doonaa waxyaabo badan oo dhankani cryptada ku jiran oo ay soo bixi doonaan. Fursadaha hadda jiran waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doonto. MEXC sida loo isticmaalo, sida CoinGecko loo isticmaalo, waxaas dhan muuqaal waa kasoo diyaariy. Trust Wallet muuqaal waa ka diyaariyey. Waxyaabo badan oo dhankan DEX-ka iyo centralized exchange-ga la xiriiran muuqaalo waan ka sameeyey. Haddana waan rajeynaya inaan muuqaalo badan oo maxaa la dhahay aan idin anfici doono aan kasoo sameyn doono oo aad kaga faa'iideysan doontaan. Markaan cryptada coursekeeda aan si toos u bilaabana, oo ah micnihii cryptada coursekeeda by computerka aan idin bilaabi doono, idin soo dhigi doono qaybteena YouTube-kana, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Haddaadan computer haysanna, by mobile ahaan waad ugu faa'iideysan kartaa, oo aniga ayaa markaa kugu talagalay inaad si mobile ahaan ama maxaa la si qaab qof mobile haysto ugu isticmaali karo, ugu faa'iideysan karo. Haddan iyadoo new idin soo sameyn doona cusub qaabka maxaa la loogu isticmaali karo. Waan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsantihiin. Maantana inta badan waxaan rajeynaya inaan kaga hadlo muuqaalkayga habka aad markaa ugu bilaabi karto crypto by mobile, ama aad ugu faa'iideysan karto ama ugu baran karto crypto. Markaa mobileka isticmaalaysid, waxyaaba u baahan tahay keliya waa inaad fahamto habka uu shaqeeyo coin market capka, exchange-ga, iyo sidoo kale yani sida wax u baaran karto, u invest garaysan karto haddaad taqaanid. Inta kalena aqoonteeda kale si tartiib tartiib ayaad u baran kartaa, laakiin adoon intaas aqoon u lahayn sida coinka loo raadsado, loo baaro, loo xaqiijiyo xogtiisa, sida meesha laga iibsado, sida loo iibsado, waxaas dhan adoon aqoon haddaa cryptada lugta lasoo gasho, waxa laga yaabaa inaad ku khasaarto. Laakiin haddaa fahamto intaas ama ay ku fadhiisato, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doonto oo fursadaha kor yeelana aad markaa aad dadka la qaybsan doonto. Dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsantihiin. Maantana muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Haddii ay markaa ay su-aal aa qabtid ama wax oo maxaa la dhankani aad markaa cilad ka haystana, sidaan kuu sheegay, Telegram qaybta descriptionka ku yaala, sidoo kalena qaybta commentiga waa noogu soo qori kartaa haddaad rajeynayso ama aad qabto su-aalo la xiriira dhankani cryptada oo la rabo aad rabto in lagaaga jawaabo ama muuqaal lagaaga sameeyo. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsantihiin. Qaybta commentiga ayaa noo balana. Sidoo kale waxaan leeyahay mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.